10 calaamadood oo culummada ay soo ururiyeen ay yidhaahdeen haddaa isku aragto 10-ka calaamadood, ogow Ilaahay waa ku jecel yahay. Inaad faraxdo waaye, inaad niyo jabto ma ahan. Inkastoo calaamado qaarkood laga yaabo inaad ka walwasho haddaad isku aragto, laakiin 10 calaamadood haddaad aragto oo aad isku aragto, Ilaahay waa ku jecel yahay. 10-kaasi ayaan marka hal hal u sheegayaa. Calaamadda koowaad oo muujinayso Ilaahay inuu ku jeclaaday waxa waaye attaqwa. Haddaad isku aragto qof cabsi badan inaad tahay, oo cabsi badan waxaan ula jeedaa cabsidii bani aadamka maaha, waa cabsidii Ilaahay. Qof cabsi badan oo Ilaahay ka cabsanayo, oo wax alle wixii Ilaahay uu amrayna ku degdegayo, wax alle wixii Ilaahay uu xarmina ka cararayo, wixii macsi ah ama dembi ah, ama ha ahaato wax lagu hadlo, ama ha ahaato wax la dhegaysto sida heesaha oo kale, ama ha ahaato wax la fiirsho sida filmada oo kale iyo muufiyaasha oo kale, haddaad aragto inaad ka cararaysid, aad ka fogaanaysid, aadan dhegaysanaynin heesaha, aadan fiirsanaynin filmada, oo aad neceb tahay, haddaad isku aragto ayna kaa tahay cabsi Ilaahay aad ka cabsanaysid, calaamadda koowaad waaye oo ah jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayad Qur-aan ayaa wuxuu ku leeyahay fii suurati Aali Cimraan, aayadda 76. Ilahay wuxuu leeyahay: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Aayaddaas macnaheeda waxaa waaye, iyadoo kooban, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii balamada oofiya, khaasatan balamada Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii oofiya. Ilaahay balamo badan ayuuna weydiistay. Mathalan, Ilaahay wuxuuna amray, wuxuu dhahay: ii balan qaada shanta waqti inaad i hor imaanaysaan, qofkii oofiya. Ilaahay wuxuu dhahay: ii balan qaada bisha Ramadaan markay timaado inaad soomaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ii balan qaada lacag idinku filan haddaa heshaan. In 10-kaas calaamadood waxay haddii aad isku aragto, ama 10-kaas sifaad haddaad isku aragto, Ilaahay waa ku jecel yahay. Sifada koowaad waxaan dhahnay cabsi Ilaahay hadday kaa badato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayna aad samaynaysid, haddaad aragto ada ku degdegayo salaada cabsi Ilaahay darteeda. Aayad kalena: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aayaddaas waxay leedahay zaad qaata, sahay qaata, safaran ku jirnaa. Safarkaasi micnihiisa waxa waaye safarkii oo alrixla ila alaakhira, waa la dhimanayaa, Ilahay xaggiisa loo socdaa. Meeshaas loo socdo marka waxay u baahan tahay markaad safar aadaysid, boorsaa xirxiranaysaa, wixii cabitaan ama raashiin oo safarkaasi meesha u socota ku gaarsiinayo oo dhan waad sii qaadanaysaa. Marka safarka aakhiro loo socdo, waxa ugu wanaagsan oo qofka u qaato waxa waaye attaqwa. Marka taas waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo: fa ina khayra zaadi taqwa. Markaasi Ilaahay uu leeyahay: wattaquuni yaa ulil albaab. Manaa dadka caqli leh, haddii dadka caqliga leh haddaad tihiin, ani keliya iga cabsada. Marka Ilaahay keligiisa in laga cabsado oo makhluuqaadkiisa aan laga cabsan, oo wuxuu amray la sameeyo, oo wuxuu diidayna laga haro, taas waa koow waay, calaamadda koowaad. Xadiis haddaa rabtana, nabiga calay salaam xadiis ayaa wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliqi innaas bikhuluqin xasan. Isagoo kooban xadiiskaas wuxuu leeyahay, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso. Haddaad banaanka joogto, haddaad gudaha guriga ku jirto, haddaad masaajid ku dhex jirto, haddii masaajidka banaankiisa aad joogto, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Xadiiskaasna wuxuu tusinayaa iyadana dadka meel kasta ay joogaan oo Ilaahay ka cabsado, oo Ilaahay towfiiqda cabsidaasi waafajiyo, Ilaahay ayaa jeclaaday. Waa kow. Ta labaad ee qofka calaamadda isku arkaysid waxa waaye xubu ataqarub ila Allah. Qofka wuxuu jeclaanayaa, maaragtay, haddii oo ilmaha laba nooc waayo. Qaar waxaa jira oo waalidka jecel. Marka ilmahaas waalidka jecel waxaa ku arkaysaa marka qaarkood waalidka ka agdhow yihiin inay ka dheeraadaan ma rabaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad rabto inaad Ilaahay ka agdhowaato, haddaad aragto calaamadaasi oo ah Ilaahay inaad ka agdhowaanaysid oo aad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala, in mar kasta wuxuu jecel yahay, sida masaajidaha, Ilahay waa jecel yahay, masaajidaha ka agdhowaanaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka saalixiinta ah, dadka saalixiinta ka agdhowaanaysaa.
Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ahlu khayrka ah oo ducaadda ah ama culammada ah ama ahlu qur'aanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka qur'aanka ku mashquulsan, sunnada nabiga ku mashquulsan. Marka haddii dadkaas aad ka dhowaanaysid, waa Ilaahay subxaana wa tacaala calaamada ku tusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaaday. Haddii aad aragto inaad ka fogaanaysid dadka ahlu sharta ah oo macsida ku jiro ama xaaraanta ku jiro ama dembiyada ku jiro oo carada Ilaahay afcaal sameynayo oo kale aad ka cararaysid oo Ilaahay xaggiisa aad uga cararaysid, waa calaamad tusinaysa in Ilaahay uu ku jecel yahay. Rasuulka calayhi salaam xadiiskiisa intaan idiin sheegin, aayad qur-aan ayaa jirta Ilahay uu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Aayaddaas waxay amraysaa in Ilaahay la adeeco oo rasuulkiisa la adeeco iyo ulul amarka. Waxaa lagu tilmaamay culummada tafaasiirta qaarkood waxay ku tilmaameen madaxda Ilaahay daacadda u ah oo Ilaahay ku xiran. Madaxdaasi iyagana in la adeeco oo lagu xirnaado oo loo dhowaado waxay ka mid tahay calaamadaha tusinaysa Ilaahay inuu ku jecel yahay. Marka ma ahan madaxda tumanayso, ma aha madaxda qamrada cabayso, ma ahan madaxda qaadka cunayso, ma aha madaxda sigaarka cabayso, ma aha madaxda rag iyo haween ee maaragtay meel ay isku dhex khaldan yihiin iyagana ku dhex jira. Waxaa laga hadlayaa madax toosan oo Alla ka cabsi, ahlu salaad ah, ahlu diin ah, ahlu taqwa ah, ahlu dikri ah. Marka haddaad aragto qofka, haddaad ku aragto calaamad uu Ilaahay uu ugu dhowaanayo dadka noocaas oo kalea, Ilaahay subxaana wa tacala dartiis ugu dhowaanayo, taas waxay tusinaysaa qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala in uu jecel yahay. Calaamadda saddexaad waxa waaye hadduu Ilaahay hadduu ku jeclaado, waxaad ku garanaysaa, waxaad jeclaanaysaa dadka cibaadada badan. Marka Ilaahay hadduu ku jeclaado, adna waxaad jeclaanaysaa dadka cibaadada badan. Marka waxaad jeclaanaysaa, iyagana way ku jeclaanayaan dadka ahlu cibaado ah, dadka ahlu dikriga ah, dadka ahlu salaadka ah, dadka ahlu soomka ah, dadka ahlu sadaqada ah way ku jeclaanayaan. Haddaa aragto qof ahlu diin ah oo ku jecel ama ku dhahayo waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, ogow Ilaaha ku jeclaaday. Sababtaa waxaa dhacaysa markuu Ilaahay ku jeclaado, wuxuu quluubta dadka addoommada fiicfiican oo saalixiinta ah quluubtooda Ilaahay wuxuu gelinayaa jaceylkaaga. Macnaha Faatima lagu dhahaa qof waxaa tahay Ilaahay jeclaaday. Marka maxaa ku ogaanaysa Ilahay inuu ku jeclaaday? Dadka ahlu khayrka oo dhanaa kula soo xiriiraya, waxay ku leeyihin waa ku jecelnahay. Amana rag iyo haween iyo caruur, cid kastoo ahlu khayr ah. Waxaa aad ku necban marka dadka ahlu macsiyada ah, dadka oo xaaraamta iyo macsida nolol maalmeedka u ah, kuma jecla dadkaasi. Sababtaa waxaad haysay iyo waxaad ku dhex jirtay necban yihiin. Marka waa ku necban yihiin dadkaasi. Marka calaamadda saddexaad waa maxay? Addoommada saalixiinta ah iyo saalixaadka oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xiran, kuwaasaa ku jeclaanayo. Ilaaha quluubtooda wuxuu ku abuurayaa jeceyl khaas ah. Midda afraad waxa waaye Ilaahay inuu ku jeclaado waxaa ku garanaysaa, waxaad badinaysaa taas intaanan hilmaamin xadiisaan rabaa inaan idin sheego tii haddaan soo dhaafay, addoommada oo saalixiinta inay ku jeclaanayaan. Xadiis waxaa jira Nabiga calai slat salaam uu yidhi: "Idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriil." Ilaahay addoonku markuu jeclaado, Jibriil ugu dhawaaqaa. Wuxuu le: "Jibriil oo kaalay." Haye, Jibriilna wuxuu le: "Haye Ilaahu, waa ikan." Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu fulaanan." Ilaahay hebel uu jeclaaday, fa axiba. Ilah wuxuu leeyahay: "Adna waxaan rabaa inaad jeclaato." Marka Jibriil hadduu ku jeclaado, maxaa kaa maqan adiga? Waxaan raadinayna waaba intaas waaye. Saalixiinta malaa'igta kuwa ugu sareeya waaye. Ilaah Jibriila waxaa la amraa: "Addoonkaas jeclow, anaa jeclaaday." Kow, markaasaa fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil markaasuu jeclaanaya addoonka. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Markuu ku jeclaado, fa yunaadii Jibriilu fii ahli samaa. Marka Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa wixii samada jooga oo dhan. Wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuh." Ilaahay wuxuu amar, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel, idinkana inaad jeclaataan ayuu Ilaahay uu farayaa. Fa yuxibuhu Ahlu samaa, waxa samada joogoo dhan aday ku jeclaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa waxaa dhacayso huma yuudac, manaha qofkii waxaa la yeelayaa lahu alqabuulu fi lard, dhulkaa laga ogolaanayaa. Markaasi dhulkaa laga ogolaanaya, culummada waxay ku fasireen dadka wan wanaagsan oo ahlu khayrka ah ayaa dhulka ka ogolaanaya oo jeclaanaya qofkaasi. Taasi waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad, qofka Ilaahay jeclaaday waxaad ku garanaysaa altawakul cala Allahi fi jamiici alumuur. Wax walba uu faraha kula jiro oo dhan Ilaahu tala saaranaya. Bini aadamkiiuu ka xoroobayaa inuu talada u dhiibto, talooyinkoo dhan Ilaahu saaranaya. Marka bini aadan wax tala ah lama loolama jeedo halkan inaadan tala weydiinin. Bini aadamku tala wuu weydiisana, laakiin Ilaahu isu dhiibaya waa macnaheeda. Qofkii waxaa arkaysaa qof wax cabsi oo dhan kuma jirto, markuu tallaabo qaadayo Ilaahu isku dhiibaya. Marka yatawakal cala Allahi subxaana wa tacaala fi kulli shayin, wax walba. Markaas hadday wax ku dhacaan, maxaa dhaca? Wax haddii oo farxad leh hadduu helo, wuxuu leeyahy alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii wax u muuqda inay dhib yihiin markay ku dhacaana, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa isugu mid darajadaas, Ilaahna gaarsiiyo waa isugu mid. Markaasaa tafwiid alamruu sameynaa, amarkoo dhan Ilaahu gacanta wuxuu leeyahay, Ilaahow taladeedii oo dhan adaan kuu dhiibto, waxbaa iga maqan, Ilaahu adaan kaa rabaa. Hebelaan wax ka rabaa, Ilaahu adaan kuu daaya, adaan rabaa inaad iga soo qaado. Dowladda wax igaga xayiran, Ilaahu adaa ii soo qaada, in adaan ku sugayaa. Saasuu leeyahay. Waa cajaa'ibta qofka noocaas oo kale uu leeyahay. Ilaahaa jeclaaday qofka saas uu dhaqmaayo. Midda kale oo qofka oo maaragta Ilaahay jeclaaday lagu garanayo waxaa ka mid ah calaamadda shanaad attamatuc. Inuu culummada waxay yidhahdeen qofkaasi waxaad ka arkaysaa dabeecad wanaagsan. Qofka Ilaahay jeclaaday waxaa lagu gartaa dabeecad wanaagsan. Markaasi waxaa culummada ay tusaale usoo qaataan xadiis Nabiga calayh salatu wasalaam asxaabtiisa ayaa waxay dhaheen rasuulka maalinuu noo wacdinayay, annagoo dhan dhegaheyna waxaan u furnay wacdigiisa. Marka dadaa u yimid nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo wacdiga wado, su-aalay weydiiyeen, waxay dhaheen Ilaahay dadku yuu ugu jecel yahay? Markaasaa rasuulku waa ka jawaabay su-aasha, wuxuu dhahay wuxuu ugu jecel yahay axsanuhum akhlaaqa, kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan. Ilaahu dabeecad wanaagsana sii, Ilaahu akhlaaq wanaagsana sii. Kuwooda ugu dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan uu Ilaahay ugu jecel yahay. Halkaas culummada waxaa laga gartaa, waxaa laga garanayaa calaamadda shanaad oo ah haddaad dabeecad wanaagsanaato. Qofka dabeecadda wanaagsan marka maxaa lagu gartaa? Hadalkiisa waa edban yahay. Maxaa lagu gartaa? Indhihiisa edabay leeyihiin, ma dhaafaan xuduuddii Ilaahay meel ka baxsan inay fiiriyaan. Waxaa lagu gartaa dhegihiisa waxa waaye xuduuday leeyihiin, dhegihiisa uma raariciyo wax aan loogu talagelin inuu dhegaysto. Marka markuu hadlaayo hadallo wuxuu ku hadlayaa oo aadaab iyo akhlaaq ka buuxdo. Wixii dabeecad wanaagsan oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam na baray oo dhan ayuu inuu barto uu markaasi uu tadbiiqinayo, uu ku dhaqmayo isagana. Lidaalika xusnulkhuluq xitaa aakhiro markii rasuulka la weydiiyey oo la yidhi yaa ku ag fadhiisanayo, nabiga wuxuu yidhi axsanukum akhlaaqa, kuwiina idinku dabeecad wanaagsan kuwaasaa dhinacayga fadhiisanayo. Sababtoo ah Ilaahaa jeclaaday. Marka Ilaahaa ku jeclaaday haddaad dabeecad wanaagsantay, alxamdu lilah dheh, Ilaahu dabeecaddana noo wanaaji. Shan, lix, qodobka lixaad oo Ilaahay inuu ku jecel yahay caddaan u ah waxaa ka mid ah alinshiqaalu bilcibaada, qofkii oo ku mashquulsan cibaadadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, taacadiisu qofku ku mashquulaya.